Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamaya meel baad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Waa muuqaal deg deg ah oo xambaarsan xog runtii aad iyo aad muhiim u ah in qof kasta oo Soomaali ah oo maanta dhegihiisu ay maqlaan. Warkaani wuxuu saameyn weyn uu ku yeelanayaa dadka iyo dalka Soomaaliyaba. Waa arrin muddo badan tuhunkeedu uu taagnaa, laakiin maantay bannaanka usoo baxday. Waa Israa'il oo u yeertay dowladda Etoobiya, kalana hadashay arrimo ku saabsan dalka Soomaaliya. Waxayna arrintaa muujinaysaa waxaa Soomaaliya soo food saaray oo soo qaabilay Israa'il. Waa arrin marka tuhunkeedu uu taagnaa ilaa iyo markii Etoobiya ay bilowday inay tiraahdo badda Soomaaliya ayaan qayb xoog ku qaadanaya. Qof walba oo caqli leh wuxuu dareemaya, aniguna aan marar badan kusoo celceliyay, in qorshahan uu yahay qorshayaashii caanka ku ahaayeen Yuhuudda. Arrintaa ayaynu falanqayn doonaa. Waxaan halkan ku hayaa report xasaasi ah oo hadda soo baxay oo aan doonaya ummadda inaan la wadaago. Fadlan soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan iyo waqti walba oo markaa ay idin tahayba. Haddii aan bal ku bilaabo reportkan hadda soo baxay oo arrintaa looga hadlayo, waxa uu leeyahay ayaynu bal fiirin doonaa. Kabacdina gadaal ilaa iyo shan qodob oo aan u arko inay analysiskayga qaaska ay tahay ayaa markaa gadaal kaga kabi doonaa. Wuxuu reportku uu ku bilaabanayaa: wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa magaalada Jerusalem ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, isagoo markaasi socdaalkiisi ugu horreeyey uu markaasi Etoobiya uu ku tagayo oo wasiirka Etoobiya. Waxaa la yidhi labadan wasiir oo markii hore qaab keli keli ah ama private u kulmay ayaa kadibna yeeshay, baa la yidhi, shir ballaaran oo laba geesood ah. Kulankaasi ayaana diiradda waxaa lagu saaray horumarinta xiriirka labada dowladood. Wasiirka Israel ayaa shaaca ka qaaday inuu dhowaan ku tegi doono safar dalkaasi Etoobiya. Markii shirkaani uu soo idlaaday ayaa waxaa labada dhinacba ay la hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen warka soo socda. Wasiirka arrimaha dibadda Israel waxa uu yiri: booqashadan maanta waa tii ugu horreysay, waxayna qayb ka tahay hindisaha aan hormuudka ka ahay ee lagu xoojinayo xiriirka dalalka Afrika. Waxaa dhahaya wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Wuxuu yidhi xoojinta xiriirka dalalkan Afrikaanka ah waa mid himilooyin istaraatiijiyadeed ee sanadka 2025-ka. Itoobiyana waxay ku leedahay door shariifa, ayuu yidhi. Marka sanada 2025-ka Israel waxay Africa ka leedahay, weliba Geeska Afrika, istaraatiijiyada waaweyn. Wasiirkan Israel oo hadalkiisa sii wata ayaa haddana wuxuu yidhi argagixisada waa khatar weyn oo guud oo dalka Israel marka uu leeyahay, ayuu hadalkiisa ku daray. Itoobiyana waxay door muhiima ay ku leedahay dagaalka lagula jiro ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika. Wuxuu yidhi Al-Shabaab waxay gacansaar la leeyihiin Xuutiyiinta Yeman oo markaasi Iiraan ay gadaal ka riixdo, taasoo wiiqaysa ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Wuxuu yidhi Xuutiyiinta ayaa tan iyo 7-dii bishii Oktoobar boqolaal gantaal iyo diyaarado drones ahba ay ku garaacayeen bulshada iyo dalka Israel, waxayna qalqalgeliyeen, buu yidhi, socdaalka ganacsiga caalamiga ah ee markaasi badda Cas mara. Isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu wuxuu yidhi waxayna hadda Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay ka hortagayaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay ee badda Cas markaasi maraya ama u socda Israel oo markaa badda Cas maraya. Wuxuu yidhi waxay Xuutiyiintu khatar ku yihiin Israa'iil, Africa iyo weliba nidaamka caalamka oo dhanba. Waxaan u aragnaa, buu yidhi, argagixisooyin Islaami ah inay markaasi jiraan oo dhammaantoodba xagjire ah. Wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi, Xamaas oo markaasi Qaza ka jirta, Xisbullaahi oo ka jirta Lubnaan iyo jihaadistayaasha markaasi ka jira Suuriya iyo Al-Shabaab oo markaasi ka jira, buu yidhi, Africa. Maha Soomaaliya, Africa, buu yidhi. Waana in argagixisada markaasi la cirib tiraa, buu yidhi. Hadalkaasu markaa waa hadal runtii la yaab leh, waana hadal ay ku jiraan qodobo badan oo qof walba oo caqli leh uu si fudud markaa uga soo dhex saari karo aragtida iyo qorshaha ay markaasi Israel ka leedahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Ilaa iyo dhowr qodob baan kasoo saari doonaa oo qoraalkan ku jira, haddii aad si yaroo fudud aad u akrin karto wax meeshaan ku qoran. Qodobka ugu horreeya meeshaan ku jira ayaa wuxuu yahay Xuutiyiintu waxay u arkaan Israa'iil in ayaga duulaan ku yihiin, wayna ku yihiin, dagaal baa kala dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaa meeshan ka muuqataa inay Israa'iil doonayso inay Xuutiyiinta ay u maara weyday inay Etoobiya u kaashato si ay ula dagaalanto. Waana halka ay ka imaanayso iskaashiga ay labadan dal ay iskaashanayaan, halka ay ka imaanayso waa halkaa. Qadiyaddan waxaa soo hoosgelaysa sababta Etoobiya ay badda Soomaaliya u raadinaysay, ay Red Sea u lahayd, ay Red Sea u lahayd, ay Red Sea u lahayd. Qorshahaani halkaasuu ka imaanaya. Itoobiyana weligeed way jirtay, cadowna way nala ahayd, marar badan oo hadda aynu ka tabar la-aynna way jirtay. Inay maanta soo damacda baddeenna waan rabnaa xoog iyo xeelad, maxaa keenay? Culayska halkaa ka jira iyo dagaalka Xuutiyiinta iyo Israel udhexeeya ayaa keenay. Qodobkaas waa clear, waana mid ka dhex muuqda haddaad si fudud u akhriso articleka meesha yaalla. Qodobka labaad, waxay sheegeen afar kooxood oo xagjir ah oo dalkooda duulaan ku ah, caalamkana duulaan ku ah, Afrikana duulaan ku ah. Marka mid ka mid a waxay yidhahdeen waa Al-Shabaab. Waxayna yidhahdeen Al-Shabaab waxay xiriir la leeyihiin Xuutiyiinta. Sidaa daraaddeed maanta waxay ku dhawaaqeen Israa'iil inay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab, taasoo ay macquul tahay inay Israa'iil duqaymo ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaynu aragnay asbuucan inay Etoobiya markii ugu horreysay aan arkayno ay duqaymo dalkeena ka fulinayso. Yaa ka fuliyey? Ciidanka badda Etoobiya ayaa ka fuliyey baa layidhi. Oo goormo Etoobiya ay yeelatay ciidan badeed oo arrintaas samayn kara? Waa su-aal weyn. Hadalkaasi weliba waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Master TikTok baa yidhi hadalka. Marka haddii Etoobiya ay fulisay, ciidankooda badda ay duqeymo fuliyeen, Israa'iilna inay fuliyaan maxaa diidaya, hadday ku dhawaaqeen inay Al-Shabaab ay markaasi ay la dagaashan yihiin, cadowna ay Israa'iil ay ku yihiin? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo iga dhex muuqanaya articlekan markii aan calculation badan aan geliyey, wada shaqaynta Etoobiya iyo Israa'iil ay ku dhawaaqeen ee Soomaaliya ka dhanka ah, badda Soomaaliyana la isticmaali doono, waxaa suuragala inay Soomaaliya u keento dagaal gobolka dhan iyo dowlado aanan weligeen is arag iyo kooxa aanaba is aqooninba, inay duulaan iyo dagaal iyo duqeymo iyo qaraxyo iyo faragelin iyo balaayo nagu keenaan. Ilahay baana ka magangelaya. Oo yaa ka mid ah kuwii aynu haysanay iyo kuwa ka tira badan? Kow waa Xuutiyiinta, laba waa Etoobiya, saddex waa Imaaraadka, afar waa Masar, waa Iiraan, waa Maraykanka iyo dalalka lamidka. Dalalkaas oo dhan wixii maanta ka dambeeya, wixii hore ay samayn jireen iyo kuwa aan nala joogi jirinba, wax walba ayaa laga filan karaa. Waxayna noqotay meel ay ku dagaalamayaan bay noqotay. Taasna waa qodobka saddexaad oo iiga soo baxay. Qodobka afraad, heshiiska badda ee Etoobiya lagu siiyey ee la yiri baddeena ay access gareyn doonaan maanta wixii ka dambeeya, waxaan ugu arkaa inay tahay heshiis loogu talagalay Etoobiya in lagu siiyo meeshii ay kala dagaalami lahaayeen kooxda caalamka oo dhan marka ay ka qayliyeen ee Xuutiyiinta ah. Ayaguna waxaa shucul xaqiiqo ah inayna soo tuuriyeyn doonaan wixii maanta ka dambeeya. Markii hawshaas u bilaabato, tuuriyo ayay bilaabi doonaan. Waxay Soomaalidu ka heshana way leeyihiin. Finally, Al-Shabaabka soo xoogaysanaya ee awoodda aan la aqoon soo helaya, momentumka soo helaya, ayaguna wixii hadda ka dambeeya waxaa laga filayaa waxyaala aanan ku aqoonin, awood hor leh iyo waxyaala aan aqoon baa laga filaya. Ayaguna upgrade bay samayn doonaan sida ka muuqata xaaladda noocan oo kale ah. Dalkeennii halkaasuu maraya. Waa maxay adiga aragtida kaaga soo baxday oo inta aad ku darayso? Fadlan nala wadaag. Haddii aad muuqaalka uu kusoo gaarana, like saar channelka, subscribe si isla markaasna muuqaalada noocan oo kaleeta ah ayaynu ku falanqayn doonaa topicyada soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.